Hirshabeelle 16-kii baa la dhisay. Maaragta Cali Cabdullaahi Cosoble madaxweyne u ahaa, wuxuu joogana waxay ahayd hal sano. Kabacdina dee Cali Guudlaawe waa ku meel gaar ahaan usoo shaqeeyey, Maxamed Cabdi baa ku xigay, haddana Cali Guudlaawe waa kusoo noqday. Arrimahaas oo dhan intay jireen ma aysan dhicin siyaasad heshiis lagu yahay oo Hirshabeelle ka dhacda. Taas marka waxay keenaysaa inaan lagu dhiiro kalin in lasoo magacaabo ama doorashooyin ay ka dhacaan sidii la rabay ah. Taasaana dhibka ka taagan uu yahay inaan Beledweyne lagu qaban karin doorasho, inaan madaxweynuhu weli Beledweyne tegin, in maanta iyo cabsi badan laga qabo dadka deegaanka, khaasatan Beledweyne, in dagaalo sokeeye ay ka dhacaan. Arrintaasaa hortaagan. Si guudna markaad fiiriso, runtii doorasho wax la yidhaahdo dalka Soomaaliya weligeedba kama dhicin aan dhihi karnaa, waayo doorasho macnaheedu waxa waaye in xil maaragtay sharci dejiye oo sida xildhibaana ama xil kale dowlad ka bannaan in tartan loo galo, tartankaa markii la galana doorasho ciddi ku soo baxdo inta la codeeyo ay mas-uuliyadda qaadato, halkaasna ay ka dhalato dowlad shacabkeedu uu ogol yahay ama mas-uul shacabkiisa uu ogol yahay. Doorasho ahaan markii loo soo noqdo, marka say u dhacaysa doorasho? Sideedaba waxay u dhacdaa, markii doorashoba la sheegaa, waa inay ahaataa xor, oo macnaheedu yahay muwaadinku inuu u siman yahay, qof kasta ee shuruuddaas buuxiyana uu xaq u leeyahay inuu doorashadaas galo. Labo, inay tahay cadaalad oo gar ay tahay oo aysan ku imaanin corruption iyo isdabamarmar iyo islaaluush. Saddex, inay daacad tahay. Daacad waxaan ula jeedaa in hadafka laga leeyahay uu yahay hadaf ummadda wax loogu qabanayo oo lagu hagaajinayo bulshada nolosheeda. Doorashada saas u taallaa marka, walaal, weligeedba kamaysan dhicin dalka Soomaaliya. Waxaa la dhihin karaa wixii burburka Soomaaliyeed keenan asal doorasho la boobay ahayd, iyadii aana hadda socota. Runtii dhaqanka Soomaaliyeed ama garsoorka Soomaaliyeed sideedaba wuxuu ku salaysan yahay odayaal. Hadda anigii adiga haddaa maanta gabar iga soo doonato, odayaashaada ii keenan leeyahay, waa arrin la inkiray. Annagu garsoorkeenu waa odayaasha, waana taa odayaashii. Marka haddaan heshiis beeleed uusan jirin oo ummaddii ay ku qanacsan tahay Hirshabeelle wada degtay, way adag tahay in Jowhar inta la iska yimaad la iska samaysto. Taasaa hortaagan. Marka waxa meesha ka dhacay hadda Galmudug oo kale, wixii ka dhacay Kismaayo ka dhacay, meesha la yidhaahdo Baydhabo ka dhacay, runtii waxaan dhihi karnaa rag un wax soo magacaabayay ahaayeen. Horta doorasho sideedaba ma dhicin, laakiin waxay haysteen fursad ay wax ku xoogaan oo siday rabaan ay wax ku yeelaan. Cali Guudlaawe iyo dowladdiisa weli ma yeelan xafiisyo ay ku shaqayso, ma yeelan ogolaasho bulsho, ma yeelan maaragtay ciidan rasmiya oo gobolkii oo dhan, labadii gobol oo Hiiraan iyo Shabeelle ah maamula. Marka dhibkaasaa hortaagan. Midda kale, qabiilaadka meesha degan iyagana waxay rabaan in wax xaq ah ay helaan oo doorasho ay u madax bannaan yihiin ay helaan oo tartamaan. Marka beelo xooglana way degan yihiin runtii oo looga bartay dhaqan wanaagsan oo dulmika ka reeban. Marka taasna carqaladay ku tahay inaysan dulmiga ogolaanaynaan isleeyahay. Shirkaani waa shir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, looga baahan yahay ra-iisul wasaaruhu kaalintiisa inuu qaato. Waxa ayaan darro ah in wixii ka dhacay dowlad goboleedyada oo aqalada sare lagu soo dhisay uusan weli dhaleecayn ama uusan dhihin way khaldanaayeen. Horta waa nasiib darro Maxamed Rooble oo ummadda Soomaaliyeed u hanweyneed inuu kaalintaa gebo. Waxaa iyadana nasiib darraa culummada Soomaaliyeed ee hoteelada degan inaysan arrintaa ka hadlin oo dulmiga ay fiirsanayaan. Waxaa nasiib darraa dhaqanka Soomaaliyeed inuusan ka hadlin boobkii iyo dhici iyo kufsigii ka dhacay, in xuquuqdii muwaadinka lagu tuntay oo dad Soomaaliyeed oo shuruudihii soo buuxiyey loo diiday inay meesha galaan. Waxaa nasiib darro ah shacab weynaha Soomaaliyeed si guud in ay arrintaasi ka gaabsadeen oo iska hundureen. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan raadshay arrintooda, ma ahan dad problemka xalliya, waa dad jecel inay la noolaadaan. Taa macnaheedu waxa waaye mas hadduu gurigu u soo galo, waxay ka jecel yihiin inay maska dilaan inay ka guuraan ama ay cararaan, haddii lasoo weeraro inay qaxaan. Saasna nolol ma lagu keeni karo. Problemka waa in la xalliyo, waa in culummadu istaagto, waa in dhaqanku istaago, waa in dhallinyaradu istaagto, waa in dumarku istaago. Dulmiga haddii aan la reebinna waxba noo hagaagi maayan. Gaaladii atiistayaashahay ama kiristanka ayaa iska reebay dulmiga. China diin ma laha, noloshay ku jirta waad aragteen. Jabaan diin ma laha, nolosha ku jira waa aragteen. Iskandinafiyaanka iyo reer galbeedka kale iska daa. Waxa keenana waa inay dulmiga ka koreen. Innagu dulmigiyaan ku faanaynaa, culummadeen waxbay iska cunaysaa, ma dhehaysa waa la isdulmay. Rooble marka waxaa looga baahan yahay wixii dhacay inaysan soo noqon. Haddiiba ayadana la diidi karaba, in la diidaa habboon runtii. Taa waa aniga aragtidayda, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay aqalka hoose hadda fooda nagu soo haayo in uu dhaco doorasho ah xor iyo xalaal oo ummadda Soomaaliyeed ay aqbali karto. Malihii doorasho haddee iyadaaba dadban, laakiin wax la aqbali karo, beeluhu madax bannaan yihiin meesha. Marka waxaan isleeyahay Hirshabeelle.
Waxa laga hadlayo ku jirtaa doorashada guud bay tahay, dhaqaalihii baa laga hadlayaa, amnigiyaa laga hadlayaa, laakiin waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddaas qaataanoo kobaha shaqada uu gashado, waajibka diinigaha saaran uu guto. Walaa Cali, culays baa saaran u baahan in dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan, siyaasiyiinta, in si guud looga wada shaqeeyo, xal la raadsho, isaguna uu noqdo nin dhexdhexaad ah oo ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa dega ee beelaha Soomaaliyeed ee faraha badan u dhexeeya oo u garsoor u sameeya. Horta tan habboon taas waay. Sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa in la helo iraado. Haddii ummaddu ay rabitaan hesho oo cadaalad la yahay, waa la helin karaa. Waxa waaye dee Soomaalidu dhaqan bay leedahay, taan hadaata kuu sheegay oo ah odayaasha ayay ku abtirsataa dhaqanka Soomaaliyeed. Waa in dadkii sharafta lahaa ee dhaqanka suubanaha, culummada, siyaasiyiintu arrintaa ay u wada jihaystaan si looga hortago dhib iyo colaad iyo beele isdile iyo ciidamo layska horkeenay, waxaas looga hortago. Waana arrin u wada taalla ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan isleeyahay marka gogoshaan in arrimaha wax laga qabto, in laga hadlo inay muhiim tahay, lagana hadli doono, si guudna looga hadlo inaan dulmigii dhacay aan lagu sii socon. Waaba hadday dhaga leeyihiin oo udunun waaciya ay doorashadaani waa nasiib haddaan leenahay, Ilaahu sanadku intuu sanadkan aysan nala dhaafin. Waa haddii ummadda Soomaaliyeed nasiib ay leedahay, waayo duruufo badan oo ku hor go'anaa jira, arrimaha hor yuurara oo xal u baahanaa jira, cabsiyo badan oo soo wajahay baa jira, dhaqan xumo noo bilaabatay oo hadda ummaddii aad ugu walwashay baa jira. Nimanka hadda musharaxiinta naftooda qaarkood dulmiga inay gacan ku leeyihiin baa la sheegaa, qaar badanna way ka dhiidhiyeen oo waxay yidhaahdeen warsaanu xaq maahan. Waana arrin waajib oo qof kastoo damiir loo Soomaaliyeed inuu yidhaah war wax aan ku ogolnahay aanu helno. Marka arrintaasi waxaan isleeyahay dib u dhac waa imaanaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay in waddanka la samata baxsho. Xalka guud waa iska cadiya. Xalka guud waxa waaye in dulmigaanu diidno ummadda Soomaaliyeed haddaan waa inaan diidno waxa kana baabashay ee foolxumada ah ee sida xayawaanka ninka xoog lahu uu nool yahay uun keliya. Waa in cadaaladdu ay noqoto wax sarreeya, dulmigana la tirtiro. Meesha dulmigu hadda uu caano noqday oo cid walba ay ku faanayso oo sharaf u aragto oo loo sacbinayo ninkii wax dulma. Caalamka Soomaalidu waa inay ogaato, caalamka ama insaanka oo dhanba waxaa la qiimeeyaa qofka wanaag ku soo kordhiya ummadda, bini aadamka ninkii nooleeya. Annagu haddaan Soomaalinaha bilcagsi waaye dhaqankaas. Waxaanu caawinaa oo sharafnaa ninka dadka dila, waxaa taalo loo dhisaa ninka ummadda laay, waxaa xilka la siiyaa ninkii dadka booba, waxaa xilka la siiyaa ninka tuugada iyo boobka iyo dhaca ku caadaystay, kaas baa muusiga loo garaaca. Marka waa in caqliga fooraraahu uu kor soo istaago, shacabku kaco, xaqeenna aan raadino, wax aan isla ogolnahay oo dalkan hodanka iyo dadkan sharafta badanna lagu badbaadiyana aan la nimaado. Xalku kaa waayo, walaal.